Guddida abaaraha Somaliland uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay qasriga looga taliyo dalka, waxaanay iska xog waraysteen halka xaaladda abaareeda marayso. Kulankaasi ayaa ugu horreyntii waxaa saxaafadda ugu warbixiyey uguna warramay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka mid ah shaqaalaha qaranka iyo, maxaan ku rahday, mas-uuliyiinta lacagtii ay saareen, iyagoo ka jawaab baaqa madaxweyneha ee ka dalbaday inay soo taakuleeyaan, hadday yihiin shaqaalaweynaha qaranka Somaliland, inay ku taakuleeyaan walaalaheenna reer miyiga, reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay. Runtii marka hawsha halkaa marayso, waxaa la bilaabay in si degdega goobtii u horreysay oo ahayd Sanaag Bari oo Baran iyo eriyadaas iyo gobolka Selel oo galbeedka fog ee Somaliland aan labada gobol oo runtii abaartu ay aad iyo aad ugu baanayd, oo runtii aanu u raacnay warbixinta ay bixiyeen hay'adaha caalamiga ah, annagoon u eegaynin degaan iyo gobol iyo si kasta ay u eegayna baahidu say tahay.
Waxaana sidoo kale hadalka qaatay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd, waxaana yidhaahdeen.
Mar labaadna gurmad weyn oo runtii dowladda Somaliland hogaaminaysa, xukuumad ahaan shacabkuna aad uga qayb qaatay ayaa laga sameeyey. Waxaa nasiib darraa walaalahaasi saa loogu damqaday ee sidaasi lagu gurmaday ee gacanta intaa leeg loo geystay ee hadhaagii ay kaga tegeen akoonnada aan ku furray, akoonnada abaarta guddida abaar markay ku shaqayso, hadhaagii qaadhaankaa berigaa loo ururiyey koonfur wixii ku hadhay ayaanu ku bilownay. Waxaa runtii nasiib darraa ilaa maanta oo aynu hadlayno inaan gambo inaga soo gaadhin, koomba inaga soo gaadhin, dhegley inaga soo gaadhin. Taasina waxay ka tarjumaysaa uun kala duwanaanshaha xagga dareenka.
Isku geyn deeqaha ilaa iminka aynu haynaayo 50,000 oo qoys tiro ku siman ayay ahayd. Waxaa iyadoo xusid mudan oo inaynu dul joogsanno u baahan in abaartu marba baaxad bay leedahayo, roobka Ilaahay baan dadka wada gaadhna, dhibtuna marba meel bay ku badan tahay, in goobaha galbeedka xeebta dhararan ee ka tirsan gobollada Awdal iyo Selel ay noqotay meesha aadka u xanuunka badan ee laga soo sheegaya heer ay gaadhay in dadka iyagoo nool, innagoo nool dhexdeenna ay biyiyo baadlaan dad ugu dhimanayaan. Runtii waa taariikh, runtii waa arrin u baahan inaynu ka damqanno.
Xanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.